Ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa iyo tijaabi nasiibkaaga. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo caawa nasiibkayga haddaan ahay Jiciilow. Lambaraan wacayaa, laba lambar baan wacayaa. Labada lambar markaan waco, waxaan rabaa waa laba inama inaan u sheegto guur. Marka labadaas mid iga aqbasho ayaan fiirinayaa. Marka waxaan rabaa nasiibkayga inaan tijaabiyo. Saddex ma gaarsiinayo, labaan ka dhigaya, maadaama aniga aan ahay ninka keliya ee dunida isku kalsoon. Marka waxaan rabaa isla socod wanaagsan inaan samaysan dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan. Marka waa ujeedaan midii u horeysaan wacay. Marka isla socod wanaagsan, waa fiirinaya caawa nasiibkayga siduu yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa u guulisay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal.
Waa dhib.
Iyo waran xaaladaada ka shee. Aniga waay, xaaladaada ka sheekee.
Waa fiican yahay.
Waan gartay, caafimaadkaada ka waran, jawigaada?
Alxamdulilah. 100 jeer ay weydiisay xaaladaada caafimaadkaada. Maxaa saas?
Hay, dhib male, waa caadi, igu qaado. Waxaa ku weydiinayaa walaalay, xaggee joogtaa, xagee ku nooshahay?
Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah. Xaggee ka nooshahay Muqdisho?
Xaafadda Boondheere.
Maasha Allah, abbaay soo dhowow. Waa wiil waxaan ku dhahaa Master Jecelo la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamij aad muhiim u ah, aniga iyo adigaba noodan ah. Haddii aan yacni mataqaanaa aan isla wanaagsan, sida u aragtaa?
Barnaamij aniga adiga noo dan ahaa?
Haa.
Muxuu yahay barnaamijka aniga adiga noo dan ah? Bisinke.
Barnaamijka aniga iyo adiga noodan ah maxaa waayo, yacni mataqaanaa waxaa waayo waa wax labadeena na anfacayo adduunka inta aan ku wada nool nahay. Marka waxaan rabaa yacni mataqaanaa inaan wada sheekeysano hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waxaan ku dhahdaa aan isguursano. Sidee u aragtaa walaalay? Maadaama
Nay qolka Naciimo ma joogna, calafdoon maa macnaa.
May, calafdoon ma nihin. Marka calafdoon ma nihin, laakiin dee waxaan ku dhahdaa dantu ceeb ma ahan, ma fahantay? Wax walba waa la isku sheegtaa, maadaama Soomaali isla nahay oo haddana hal khaanad aan wada joogno, aan ku wada nool nahay. Marka yacni layaha ma lahan meeshaan, ma fahantay? Marka isfahanka labada qof ee dhalinyarada isfahankooda ku xiran yahay, ma fahantay? Marka inaan isfahmi karno aan isku dayno, maadaama waxaan ku dhahdaa adna dhalinyaro tahay, adna aan dhalinyaro aan ahay.
Aan isfahanna maxume, adiga xagee joogtaa, kumaa tahaa?
Aniga waxaan joogaa walaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan joogaa degmada Hodan. Marka halkaasaan kaa salaamayaa. Midada koowaad waxaan ku weydiinayaa magacaada ii sheeg walaal.
Abow, Faisaa laydhahaa.
Faa'iiso, maasha Allah, magaca quruxsanaa leedahay. Soo dhow brother. Maxaa ay leedahay marka hadiidan?
Walaala soo dhawow, laakiin adiga Jeceelow la idhaahda mahino, hooyada aabbaa magaca ku bixeen maxaa waaya?
Haa, aniga hooyaday iyo aabahay magaca ii bixeen muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa abaayo Jab Jacayl, ma fahantay?
Yaa?
Hooyadii aabahay magaca ii bixeen maxaa waayo Jab Jacayl.
Jab jacayl ah, maxaa jacayl kan caadiga uga ciyaarayaa ka war. Waryaa, waxaas magac ma ahe. Magaca hooyada aabbaa kuu bixiyeen maxaa waaya?
Aabahay magaca hooyada aa bixeen midkaas waayo. Hooyadii baa ii baxsay, aabahayna uu bixiyey, Jeceylowna asxaabteeda iyo dhalinyarada ii bixiyey, ma fahantay? Marka haddii adiga iga duweyso oo yacni mataqaanaa magac qurux badan oo aniga ii khaas haddaad ii bixinaysana adiga waayo, ma fahantay? Marka haddaa adiga kaas kuwaas Kuwaas haddaad adiga igala xishootay, yacni waa ii bixin kartaa, dhib male, waa caadi, maadaama gobol Soomaali aad tahay walaashay.
Waa gartay. Magac kuga habboon anaa kuu bixinaye.
Okay, markaas maasha Allah baa tahay. Magac aniga iigu habboon haddaa ii bixinayso, qofkay soo dhowaan kulahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa, ma fahantay? Hambalyaan kulahay.
Me too.
Laakiin magaca ii sheegtay maxaa abaa uu ii gembiyey? Farxiye ma dhahay mise Faa'iisa ay dhahday? Maxaa waxa ii sheegtay? Faa'iisa mu ahaa?
Ku dhahay qoraxa.
Faa'iiso qurxo, haa.
Ilmaan dhaweyda magacayga maad ilaawdayba.
May, dhib male.
Ee ii wadaa.
Hilmaan maahan, yacni wax iga badbadanaya mataqaana ee magacaada i hilmaansiinayo waxaa waaye maadaama ay tiri magac khaas aan kugu bixinayaa oo aniga aan kusoo raadinayaa. Midda kale waxaa ku darsatay xoogaa noo codkaada qof yahay waa aad u macaayay, ma fahantay? Qof maasha Allah wa tahay, ma fahantay?
Codkaaga macaan ah.
Haa, qof yahay.
Ah, sidee baa ku dhadhamaysa adigu? Maad cabtay? Ma casiir baa codku?
Maya, casiir maahan. Yacni qofku waxaa laga dareemaa ereyada ama kelmadaha ama carabka ku hadlaya aa laga dareema, ma fahantay? Qofka keliya wejiga horfarsiga laguma xukmiyo, ma fahantay? Qofka wax walba dhan baa laga xukmiyaa.
Jeceelo maag laguma bixinin, waa iwaalaysaa.
Jeceelo.
Baabactoosha soo xasuustay.
Ma fahantay? Marka qof yahay, aniga waxaan ku dhahdaa nin dhalinyaraan ahay, nin iskaabulaan ahay, ma fahantay? Marka
Anu magacayga waa kuu sheegay maanta oo dhan, maxaa qof yahay ugu jirtaa horta?
Ay, dhegeyso, ani nin dhalinyaraan ahay, nin iskaabulaan ahay, ma fahantay? Nin cabaar soo jooga baan ahay. Marka qof yahay sheeke sheeke wax saasa ma rabo inaan sii galgalo, ma fahantay? Aniga waxaan rabaa wax jaf iyo jaf inaan Inaan wax kala goyaan rabaa, ma fahantay?
Maxaad qabataa dee? Maxaad qabataa dee?
Aniga abaayo soomahan, aniga waxaan qabtaa, waan shaqaystaa, nin xoogayaan ku shaqaystaa, ma fahantay? Aqoonteyda iyo xirfadeyda. Marka waxaan rabaa qof oo i fahmayo, aan haddii aan isfahno waxaan rabaa aan durbo yacni aroos aan dhigano, ma fahantay? Oo nolol fiican aan wadaagno.
Ma tahay qof nolosheeda maareyn kara iyo mustaqbalka ayaa ilmahayga?
Qof noloshaada Qof noloshaada waa maareyn karaa iyo mustaqbalkaaga. Mideeda kaleeto waxaa ku siinayaa farxad oo waxaan ku dhahdaa yani mataqaanaa aan dadka kale aan qabin, ma fahantay? Adiga waxaan ku dhahaa nolol iyo naxariis iyo farxad, meel wax walbo aniga ah jecelow ah ayaa kuu dhamaystirayo, ma fahantay? Hadda adiga qof waxaan ku dhahdaa ballanteedii iyo fikradeedii iyo aqoonteeda aad qaadi karto aad tahay, ma fahantay? Marka
May, nin mas-uul ah waxaa waaye nolosheena ay mustaqbalkeena ka faal qaadi karaa haddaad tahay, welcome.
Waxaas aniga ii Waa kaa wax walba waan kaa qaadi karaa, ma fahanta?
Soo dhaweynaya.
Adiga dhul dhici maysid, ma fahantay? In aan inta aniga adduunka nolosha ifka aan joogo mar walba waxaa rajeynaya in asaaga aad ka sarreyso, ma fahantay? Marka adiga waxaa laga rabaa yacni mataqaanaa shuruudo aan ku weydiin doono, shuruudaha ayaga in yacni mataqaanaa qof ka soo bixi karo oo oofin karo inaad tahay, ma fahantay?
Maxaa waaye shuruudaha?
Shuruudaha ku weydiinay maxaa waaye? Kow, marka horeyso inaad tahay qof naxariis badan oo yacni mataqaanaa ya maasha Allah. Midda labaad in yacni mataqaanaa qof waxaan ku dhahdaa mar walba farxad agteeda lala joogi karo oo waxaan ku dhahdaa teera farxada inaad tahay, ma fahantay? Aniga gabdhaha xirxiran ma jecel, aada u necabahay, ma fahantay? Qof waxaan rabaa markii xaafadeyda lala joogo ama waxaan ku dhahdaa qof mar walba iska faraxsan oo iska qoslaayo, iska dhool cadeynayo, mar walba ku farxad gelinayo, ya mar walba qalbigaada soo jiidayo. Qofka waxaa rabaa in yacni mataqaanaa aa usoo xiisto, qof mar walba loo soo xiisayo inaad noqoto, ma fahantay? Marka shuruudaha ayaga hataa kasoo bixi karto, waxaan ku dhahay maasha Allah watay, laakiin waxaa ka yaaba inaad kasoo bixi weydo hadhowta waji macbuus aa keento.
Naxariista horta, naxariista waa loo baahan yahay, ma fahantay? Naxariistuna waxaa waaye labada qof ayagaa iska keeni karaa. Haddaad maxay eeday qofka naxariis aad u muujiso, waxa gabadha dumarka ah ayadoo inaysan kuu naxariisan ma aha. Mar walba dumarka way naxariis badan yihiin, ma fahantay?
Ha, sax waaye.
Tan kaloo labaada waxay tahay, maxaa la dhahaa, farxad. Farxadde haddaan adigu ku haysto farxad, anuu maxaan la qiiraysanayaa, ma ii sheegi kartaa oo aan la murgahayaa?
Okay, waa
mar walba inaan farxad ku siiyo.
Waa kuu sheegi karaa. Horta yacni mataqaanay farxaddu qof waxaa jiro asagoo yacni mataqaanay dumarka maadaama isku dabeecad ahayn, isku dhaqan ahayn, korka afka ay dumarka wada yihiin, qof waxaa jiro waxba aan ka maqnayn oo farxad haysto, laga yaabo in yacni mataqaanay mar walba uu ku farxad gelinin, ma fahantay? Oo si uun u qariban yahay, ma fahantay? Asagoo yacni cillad aan haysanin yaa iska jirto. Soo waxay fahantay ma naxariistuna waxaan ku dhahay wax labada qof ee bini'aadamka ka dhexayso. Marka labada dhanba in yacni mataqaanaa waxaa rabaa ay ahaato, ma fahantay? Aniga ahaan shaqsi ahaantay waxaa rabaa inaan ku dareemo, adigana ay dareento, ma fahantay? Marka labada dhanba in la isdareemaya ayaa aad u qurux badan, laakiin hal qof hadday noqoto, qof keligii wax ma wadi karo, ma fahantay?
Sax weeyaan.
Marka soo dhowaan kulahay inaad alqaali, welcome baan kulahay. Marka Waxaan ku dhahdaa aniga dee yacni inaan sheeko dheer sii galno, waqti iyo muddooyin aan sii qaadano ma rabi. Waxaan rabaa in yacni mataqaanay waxaygu hal isbuuc keliyaan rabaa inaan yacni mataqaanay aan isku fahanno, isku aragno, isku barano, ma fahantay? Waxaa leeyahay qofka hal maalin aad baran weeday 300 beri kuma berid, ma fahantay? Marka aniga qofka hal maalin, 2 maalmood, 3 maalmood haddaan ku fahmi waayo, waqti kale ma sii siiyo. Marka waxaan rabaa, waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay noo rumeeyo inaan yacni hal maalin hal habeen isku fahno ama hal maalin adiga waqtiga aan ka dhigano, ma fahantay? Yacni marka waxaan rabaa inaan kabacdi mustaqbal iyo waxaan ku guri aan wadaagno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan birta isku waano. Birta meeshan kugu imaan lahaa ii sheeg hadduu Ilaah yidhahdo oo kusoo raadinaa.
Beri miyaad soo raadinaysaa?
Berriaan kusoo raadinaya, haa. Ama adiga.
Beri Ramadaan waay soo maha, bacdal afurkii.
Dhib male, waa caadi, habeen dambe afurkaan ka dhiganayna, okay?
Haye, diyaar waay.
Haya walaal, adaa ku salaamaa.
Salaamullah.
Waxaa leedahay.